Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 121aad ee suuratu Aali Cimraan. Allah waxau ihi subxaanah: waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim. Wadkur xusnabi Muxamedow, dadkana u sheeg, id waagii qadowta aad ka tagtay ama aad ka baxday min ahlika ehelkaaga oo Madiine aad ka baxday adoo u ambabaxaya xaggii dagaalkii Uxud. Khadowta waxay culimmadu yidhaahdeen asal ahaan macnaheedu waa kallahaadda hore, laakiin iminka kallahaaddii loogama jeede waa mutlaqu dahaabi aw isayr, waa inuu tegay oo uu socday uun. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintaas salaadii jumce markii uu tukaday kadib buu baxay, gelin dambaabay ahayd oo subax may ahayd. Marka iminka quduwigu waa mutlaqu dahaab, inuu tegay uu baxay uuna Uxud u baxay, ee loogama jeedo wuu ka lahay. Allah waxau ihi: wadkur xusnabi allow, dadkana xasuusi si ay ugu waantoobaan waxna ugu qaataan. Id waagii qadowta aad baxday ama aad tagtay oo min ahlika ehelkaagii aad ka baxday oo gurigaagii iyo Madiine aad ka anbabaxday adoo Uxud usii socda. Tubawi'u xaal aad dejinayso almu'miniina dadka mu'miniinta aad dejinayso maqaacida, makaanu fadhiyo, meelo la fadhiisto ama lagu sugnaado oo dagaalka laga dagaal galo adigoo mu'miniinta dejinaya. Lilqitaali, liajli alqitaal, dagaalka dartiina u dejinaya goobahaas. Wallaahu ilaahayna samiicun waa kii u maqal badan wax alla waxaad ku hadlaysaan, caliimun ee u ogaal badan wax alla waxaa samaynaysaan. Tubawi'u waa xaala manwiya, waa macnaha dee waxa uu samayn doono, ilan kolkan uu baxayo ciidankii ma kala habaynayo ma safayo, waa kolka uu Uxud tago ayaa qolo walba goobta ku habboon uu dejin doonaa. Marka macnaha waa waxa uu niyeysan yahay uu samayn doono ayaa waxa weeyaan ay xaaladu tilmaamaysaa, ee uu niyeysan yahay weli aanu samayn. Maqaacida lilqitaal waxaa laga cabiray meelo la fadhiisto, loomana jeedo dee meel la fadhiyo oo waaba la dagaalamaya, oo asal ahaan sara joog iyo wuquuf baaba dagaalku ku socdaa. Waxaase looga jeedaa uun sida Jalaaluddiin Asuyuudiba uu soo qadarayo, ay maraakisa yaqifuuna fiiha lilqitaal, goobo ay istaagaan oo ka dagaal galaan oo qolo walba halkay aaggay ka dagaalgelayso ayaa nebigu waxa weeyaan uu dejinayay. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen: wa cabara canha bilmaqaacidi ishaaratan ilaa talabi hubuutihim fiiha. Waxa goobahay ka dagaalgelayaan makaanu fadhiyo iyo meelo la fadhiisto loogu tilmaamay, waxaa la ishaarayaa ama la dareensiinayaa in laga doonayo nin walba halka loo asteeyey inuu ku sugnaado aanu ka zuulin, kaannamaa inuu fadhiyo oo kale, mana fadhiyo waaba dagaalamaya. Laakiin muraadku waxa weeye sida qofka fadhiyaa makaanu fadhigiisa ugu sugnaado in qolo walba halkii loo asteeyey ugu sugnaato oonay uga dhaqaaqin. Allah waxau yihi: id hammat, idu waa bedelun min id, idda hore ka bedel. Id waqti xusnabi allow hammat ay damacday oo ay doontay daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka idinka mid ihi an tafshalaa, inay waxa weeyaan fulayowdo ama ay baqato dagaalka dib uga noqoto ay ku hamiday oo ay doontay. Walxaal baanay doontay, yacnii labadaa kooxood ay sidaa damceen, Allaahu ilaahayna waliyuhumaa gargaarahoodii uu yahay. Wa cala allaah ilaahay korkiisa un falyatawakal ha tala saartaan almu'minuun kuwa mu'miniinta ah. Labadaa kooxood ee ku hamiyey inay dagaalka ka baqdaan oo dib uga laabtaan, Waxay ahaayeen laba kooxood oo Ansaar ka mid ahoo Banuu Salima oo ree Khasraja iyo Banuu Xaaritha oo ree Aws ah. Jaabir waxaa laga wariyey, kama xumin oo aayaddani inay nagu soo degto kuwa ka xun ma nihin, kol hadduu Alla yidhi wallaahu waliyuhumaa. Arrintaa ha damcaan oo ha doonaan, laakiin may fulin oo dee dagaalkii kamay laabane, waa ku sugnaadeen. Manqaba iyo sharafna waxaa noogu filan buu yidhi wallaahu waliyuhumaa, Ilaahay baa gargaarahooda ah. Marka annakoo ansaara inay nagu soo degtay kama xumina, waa ku faraxsannahay. Waana markii munaafiqii weynaaye Cabdulaahi bnu Ubay ibnu Saluul uu 300 oo nin dhexda kala noqday ee uu yidhi meesha dagaalma yaalla, meel ha ku dhintana maaha meeshaniye, dib inooga celiya. Kolkaa iyaguna ay ku hamiyeen ama ay damceen, laakiinse may fulin. Allah waxau yihi walaqad nasarakum allah, wallaahi laqad nasarakum allahu, Ilaahay waa idiin gargaaro, bibadrin, Beder ayuu idinku hiiliyey Rabbi, walxaal antum idinku adilla, kuwa taag daran oo daciifa tiro iyo tayo ahaanba aad tihiin. Ee fattaquu llaha, alla ka baqa, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu, si aad Rabbi ugu mahadnaqdaan. Waa laabqaboojin iyo tasliya. Uxud haddii laydinku jebiyey idinkoo fara badan, dee Beder oo 1000 nin iyo waxa weeyaan saanadii iyo hubkiina idiin dhan yahay idinkoo ah haddii laydinku jebiyey dembigii ay saxaabada qaarkood galeen dartii, Bederna waxaa laydinku hiliyey idinkoo taag daran oo cudud iyo cadad iyo cuddaba laydinka roon yahay, oo dee 300 iyo dhowr iyo toban nin ayay ahaayeen. Weliba dagaal umay diyaargaroobin maalintii Beder ee safarkii Quraysheed ee Abu Sufyaan uu watay baa markii hore ay ku tala gashanaayeen inay xoolaha Quraysheed soo qabsadaan. Dabeed intuu ka war heluu waddadiiba ka leexday ayay Quraysh oo isku habar wacatoon cidi ka maqnayna dagaalkooda ay u soo diyaargarowday. Haddana Ilaahay baa jabiyey, waayo nasrigu farabadnaan iyo saanad milatari maahee, waa gargaar iyo guusha cidda Alla uu siinayo uunbaa gaadho guusha. Allah waxau ihi id taquulu lilmu'miniin, idda waxaad ku tacalluqinaysaa nasarakum allah, Ilaah baa Beder idinku hiiliyey. Halkaa ceel baa ku yaalay, Beder ceel buu ahaa, imikana dee qaryo iyo magaalo ayay noqotay Makiya Madiine udhaxayso, xagga Madiine xigta ama u dhow. Id wakti baa Alla idiin hiiliyey, taquulu aad ku odhanaysay Nebi Maxamedow lilmu'miniin, kuwa mu'miniinta aad ku odhanaysay, alan yakfiyakum, miyaanu idinku fillayn, an yumidakum, inuu idiin kordhiyo, rabbukum Rabbigiin, bihalaathati aalaafin, 3000 alle inuu idiin kordhiyo idinku gargaaro, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ah, munzaliina, xaal ay yihiin kuwa la soo dejinayo, xagga samada laga soo dejinayo. Balaa nacam yakfiikum, haa waa idinku filan yahay, in tasbiruu, haddii aad sabirtaan, oo watattaquu, alla aa ka baqataan, oo waya'tuukum, ay idin yimaadaan kuwan gaaladiihi, min fawrihim, wakhtigooda haadaa ee kani ah, gaaladuna wakhtigooda kan ay idin yimaadaan imikadani, yumdidkum, wuxuu idiin kordhinayaa rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaaf, 5000 baa Alla idiin kordhinayaa, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, musawimiina, xaal ay malaa'igtu yihiin nafahooda kuwa calaamadiyey. Oo calaamadahoogu waxay ahaayeen cumaamado cadcad ayay ku calaamadsanaayeen malaa'igta halkaa ka dagaal gashay. Ama musawamiina, xaal ay yihiin kuwa xagga Alle laga soo calaamadiyey malaa'igta la soo dejinayaa. Wamaa jacalahu Allah, wamaa jacalahu, damiirkahu ee ficilka la socdaa wuxuu u noqonayaa masdarka laga fahmayo ficilka yumdidkum ee imdaadka ah. Macnuhu markaa waxa weeyi wamaa jacalahu allaahu, ay wamaa jacala alimdaada allaahu, Ilaahay imdaadkaa iyo siyaadintaa malaa'igta uu idiin kordhiyey, imdaadkaa Alla kama yeelin ilaa bushraa, bushaarayn mooyaane, lakum, idinka laydinku bushaaraynayo, iyo walitatma'ina, si ay ugu xasisho, quluubukum, qalbiyadiinnu, bihi, imdaadkaa iyo siyaadintaas. Marka waxaa la ishaarayaa madadkani waa uun bishaaro iyo qalbigu inuu u xasilo ay ku sugnaadaanoo ay niyad ahaan iyo mooraal ahaan ugu degaan. Laakiin madadku naf ahaantiisa iyo cayntiisa isagu nasri iyo gargaar uma keeni karo, Haddaan Ilaahay keenin, oo wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Oo nasriga malagna ma hayo, nebina ma hayo, welina ma hayo, Allah hayo, cidduu siiya unbaa gaadha ama hesha. Marka waxaa loo tilmaamayaa malaa'igta iyo madadka la soo dejiyey waa bushaare iyo xasiloonaan, laakiinse guusha dhabtaa xaqiiqadeeda cidda keenta ee haysaa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa bushraa lakum walitatma'inna lababa way bannaanta in walitatma'inna lagu cadfo bushraa oo masder ah, oo imdaadkaa Alla kama yeelin ilaa bushraa lakum, bishaarayn idinka laydinku bishaaraynaya mooyaane, iyo walitatma'ina quluubukum bih, iyo in loo soo qadaro wafacala daalika oo lagu cileeyo macluulka muqadarka ah. Wafacala daalika, sidaa Rabbi wuxuu u sameeyey litatma'ina, si ay ugu xasisho quluubukum qalbiyadiinu bihi ay bi hada alimdaad, kordhinta iyo siyaadinta malaa'igta Alla idiin siyaadinayo, wuxuu sidaa u sameeyey si qalbiyadiinu ugu xasilaan. Allah waxau ihi: wama nasru, guusha iyo gargaarku ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mooye meel kale kama ahaanin, allihii alcasiizi ee haalibka ah ee awoodda badnaa, allihii alxakiimi ee xikmadda badnaa ee shay walba halkiisa ku habboon dhigayey. Alxakiimi fii sharcih wa fii khalqih wa fii amrihi wa nahyih wa fii suncih. Wajalaaleynko kale in badan wuxuu yidhaha alxakiimi fii suncih, allaha falka suuban ee wuxuu samaynayo halkii ku habboonayd ee sidii u habboonayd u samaynaya. Waana macno saxa, laakiin intaa waa ka ballaadhan yahay xakiim, oo Ilaahay siduu suncigiisa iyo waxa uu samaynayo ugu falsan yahay ama sida ugu habboon ugu samaynayo ayaa wuxuu ku hadlayo iyo waxa uu waxa weeyaan jidaynayo uu sharciyeynayo iyo waxa uu amrayo iyo waxa uu qadarayo intaba waa ku xakiimoo mid walba halka ku habboon ayuu dhigayaa. Marka xakiim waa macno caam ah oo ka caamsan in la yidhaha alxakiimu fii sunci, waa ka caamsan yahay alxakiimu fii suncihi wa sharcihi wa qowlihi wa amrihi wa nahyihi. Liyaqtaca arafa, waxaa tacalluqa aada laamta ku xidhaysaa liyaqtaca nasarakum, ay nasarakum Allah, Ilaahay waxa uu idinku hiiliyey ama idinku gargaaray liyaqtaca, si uu u jaro ama u gooyo darafan qayb oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, oo gaalada qayb ka mida si uu u gooyo oo macnaha u laayo oo loo dilo, aw yakbitahum ama uu u duleeyo. Markaa qayb gaalada ka mida si uu Alla u gooyo, ay bilqatli, dil loogu gooyo oo dee loo laayo, aw yakbitahum ama uu u duleeyo qaybtoodo, ay bilasri, qafaalasho nolol in lagu qafaasho lagu duleeyo, oo fayanqalibuu dabeed ay noqdaan khaa'ibiina xaal ay yihiin kuwo hungoobay oo guul aan gaadhin. Laysa laka, adi kuuma sugnaanin Nebi Muxamedow, min alamri, arrinka iyo maamulka xaggiisa kaagama sugnaanin Nebi Muxamedow shay-un waxba. Lilaahi alamru qablan wa bacdan, horaysiya dambaysaba allunbaa iska leh, waxba kuma lihi talada kownka. Aw yatuuba calayhim, saddex wejiba inoogu bannaan. In la yidhaahdo aw yatuuba waxay ku cadfan tahay liyaqtacada, oo laysa laka min alamri shay-unna waa jumla muctarida soo kala dhex gashay dee mactuufkiiyo mactuufu calayhiga, oo kolkaa macnuhu uu noqonayo Alla wuxuu idinku gargaaray liyaqtaca tarafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum, si uu u jaro qayb gaalada ka mida ama u duleeyo, aw yatuuba ama uga toobad aqbalo calayhim korkooda ay u islaamaanba, aw yucadibahum ama uu cadaabo gaalnimo intay ku dhintaan dee naarta uu geeyo. Kaasi waa tafsiir. Oo aw yatuubada liyaqtacadaa hore waa kolka la raaciyo. Waxaa kaloo bannaan in ghaayo looga dhigo laysada, awdana laga dhigo bimacnaa ilaa, macnuhuna kolka ha noqdo laysa laka min alamri shay-un, Nebi Maxamedow arrinka iyo talada waxba kaagama sugna, Allah talada iska leh. Aw yatuuba ilaa an yatuuba, ilaa inta Alla uu ka toobad aqbalaya calayhim korkoodii ay ka islaamayaan intuu waafajiyo diinta, aw yucadibahum amase uu ka cadaabayo gaalnimo ay ku baxayaan. Adugu arrinka waxba kuma lihid ilaa labadaa midkood dhacayo, ama ay ka tooba ama uu ka toobad aqbalayo islaamayaan, amase uu ku cadaabayo. Taana culimada qaarkood waa diideen, sida Ibnu Jariir Atabari oo kale. Waxay yidhaahdeen Dee amarka Ilaahay haaye ma leh oo laysa liamri illaahi haaya maxduuda. Waxaa laga fahmi karaa yacnii talada waxba kuma lihid ilaa tani ay dhacayso, marnabana talada waxba kuma laha tan iyo tu kala toona, oo haayo meel ay ku dhammaato laysa laka min alamri shay-un ma laha. Mar walba waa laysa laka min alamri shay-un sawaa'an taaba calayhim aw cadabahu. Marka culimadaasi waxay yidhahdeen waxaa habboon in jumlada gaarkeeda loo daayay laysa laka min alamri shay-un oo aw yatuuba haaye looga dhigo jumlo muqadar oo la soo qadarayo. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa yu'akhiru amrahum, kuwa arrinkooda alle dib buu u dhigayaa, aw yatuuba ilaa an yatuuba, ilaa uu ka toobad aqbalaya calayhim korkooda, aw yucadibahum ama uu ka cadaabayo. Kuwa amarkooda alle dib buu u dhigayaa ilaa uu ka toobad aqbalayo amase uu ka cadaabayo. Fa innahu maxaa yeelay iyagu daalimuun, waa kuwa dulmi falay. Allah waxau yihi walilaah, alle oo keliya u sugnaadeen, laa ligayrih, taqdiimka xasriga faa'iideynaye. Maa fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaadka dhexdooda ku sugan, iyo wamaa fi lardi, makhluuqaadka dhulalka dhexdooda ku sugan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii bay u sugnaadeen oo iska leh, mulkan wa khalqan wa cabiidan, isagaa leh, isagay addoommo u yihiin, isagaa abuuray, isagaa amra. Alaa lahu lkhalqu walamru. Yakfiru waa u dembi dhaafayaa Rabbi liman cidda yashaau uu doono, ay ilmakfirata lahu, inuu u dembi dhaafo, waa mutacalaqii mashiicada. Wa yucadibu waa cadaabayaa Rabbi man cidda yashaau uu doono, ay tacdiibahu, cadaabistiisa, waa mutacalaqa mashiicada ee la soo qadarayo. Wallaahu Ilaahayna gafuurun waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa ta'kuluu ha cunina alribaa, ribada ha cunina, adcaafan xaal ay tahay libinlaab, libinlaabyadaasoo mudaacafatan la libinlaabay. Ribadu iyadoo a libinlaabyo la sii libinlaabay ha cunina oo ha adeegsanin oo ha isticmaalina. Horaynu u soo tilmaanay akliga waxaa looga cabiraa waa sida u badan ee wax loo adeegsadee, waa mutlaqu tasaruf, ama cun ama cab ama hoy ka dhiga ama huwo, sidaa doonta u samee, waa un ayi isticmaal mutlaqu tasaruf. Wattaquu llaha, allana ka baqa, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, si aa u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Wattaquu nnaara, naartana ka baqa baa alla uu yidhi, war iska jira, allatii naartaasoo uciddat, iska jiroo ka dhowrsadoo ha ku dhicina naarta, allatii naartaasoo uciddat loo diyaargareeyey lilkaafiriin, kuwa gaalada ah. Waxaa laga fahmayaa uciddat lilkaafiriin ana annaara makhluuqatun mucadda, naarta hadhow wax la diyaarin doono maahee, hadday diyaarsantaho ay abuuran tahay. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, warasuula, rasuulkana ateeca, lacallakum turxamuun, likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaga warramay ghaswadii Uxud iyo Beder oo iyadana la ishaaray. Ghaswatu Uxud waxaa ka horreysay ghaswada Uxud Beder oo iyaga muslimiinta hore loogu hiiliyey oo sanadkii labaad ee hijrada ahayd. Waxa weeyaan ghaswada Beder maalin Jimcaha 17-kii Ramadaan, guushana waxa weeyaan muslimiinta Ilaahay uu siiyey. Laakiin ghaswada Uxud iyadu waxay dhacday sanadkii lixaad bay, waxaan ka wadaa sanadkii saddexaad ee hijrada, bishii Shawaal bay ahayd. Marka Uxud iyada dee haziima ku dhacday dadka muslimiinta ah, sababtuna waxay ahayd muslimiinta ama saxaabadii qaar ka mida oo dembi galay, dembigaa dartii ayaa karbaashkaasi ugu dhacay, si ay cashar ugu noqoto ilaa yowmi alqiyaama, dadka muslimiintii ay tusaale iyo waana ka dhigtaan. Oo waxaa namuudaj iyo tusaale u tahay Uxud in dembiga lagu jabo haba la fara badnaadee, waayo saxaabadu iyagoo dagaal u diyaarsan fara badan, weliba dagaalka bilowgiisii guusha gaadhay, ayaa jabkii ku dambeeyey bisabab qayb ka midoo dembaabtay darteed. Bederna waxay tusaale nool u tahay guushu in lagu helo daacada iyo hoggaansanka, walow haba la yaraadee, oo iyagoon dagaalba u socon, tiradoodu ay yar tahay, gaal oo dhammi isu soo bahaysatay, ayaa haddana Ilaahay guushii siiyey. Marka waa laba dersi oo kala tilmaamaya dembiguna jabka isagaa keena, daacaduna guusha iyadaa keenta.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay inuu Beder ugu hiiliyey, ayaa waxa uu tilmaamay inuu mu'miniinta ugu gargaarayey waxa weeyaan malaa'ig madad uga dhigay. Haddaba malaa'igtan, id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin, malaa'igtan loogu gargaarayey dadka muslimiinta ah, halkan waxaa lagu sheegay 3000, waxaa ka sii dambeeya 5000 oo 5000. Suuratu lanfaalna waxaynu ugu tegi doonaa biidni illaah 1000, oo id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Marka see laysku waafajinayaa? Jalaaluddiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa kolka uu labadaa iswaafajinayo saddexdaa aayadood, wuxuu odhanayaa: wa fi lanfaali bialfin liannahu amadahum biha awala uma saara halaathatan uma saarat khamsatan. Anfaal 1000 baa lagu sheegay, waayo madadkii ugu horreeyey alla uu siiye kunkaasuu ahaa, kadib 3000 baa looga dhigay, kadibna 5000. Markaa isma diidayaan. Min fawaa'idi hadihi alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah mashruuciyatu tadkiiri binnicami walniqam alatii tanzilu binnaasi xataa yactabira biha almar'u. Inay tahay shay mashruucoo la jideeyey in dadka la xasuusiyo dhib iyo dheefa wixii ku soo dhacay, si ruuxu ugu cibro qaato oo waane iyo darsi ugala baxo. Oo dhacdada Uxud ee la jabay iyo dhacdada Beder ee la guulaystay labadaba waxaa loo xasuusiyey liakhdi alcibar, in cibro iyo cashar laga qaato. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah min acdami asbaabi tanazuli nasri illahi calaa cibaadihi wa raxmatihi wa lutfihi bihim iltizaamu taqwa. Asbaabta ugu waaweyn ee guusha Alle ku soo degto, Allana addoommadiisa ugu naxariisto, waxaa ka mid ah taqwada in lagu toosnaado, Alla laga boqo oon la caasiin, waasabru calaa shadaa'id alqitaal, iyo dagaalka shiddadiisa iyo dhibkiisa in lagu sabro. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah alamru kulluhu lilahi tacaala, arrinka dhammaantii Allah iska leh, fayaxkumu bimaa yashaa wayaqdii bimaa araad, wuxuu doonuu xukumayaa, wuxuu doonana waa samaynayaa. Waalmu'minu alxaqu yusallimu lilahi tacaala amrah, mu'minka dhabta ihina arrinka Ilaahay buu u sii daynayaa oo waxa weeyaan alluu u hoggaansamayaa, taladana u dhiibanayaa. Wayanqaadu lixukmihi, xukumkiisana waa u hoggaansamayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalintii Uxud, lama kusirat rubaaciyatuhu washuja wajhuhu yowma Uxud wa qaala kayfa yuflixu qowmun shajuu wajha nabiyihim. Markii dhooshiisii la jebiyey, wejigiisii la dakhray, dhiiggiisii dhulka u dhacay, ee uu yidhi siday u guulaysanayaan oo u liibaanayaan qoom nebigooda wejigiisii dakhray oo waxyeelay ee uu habaaray, ayaa waxaa soo degtay laysa laka min alamri shay-un. Nebi Maxamedow, aduu taladan iyo maamulkan arrimaha addoommada waxba kuma lihida, waxba ha habaarin. Hadduu doono Ilaahay waa ka toobad aqbalaya oo waaba islaamayaan, oo gaalada kuwii ugu waaweynaa dee waa kuwii soo islaamay, muslimiinta kuwii ugu waaweyn noqday Abu Sufyaan iyo raggii la midka ahaa. Marka hadduu doono dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu ka toobad aqbaluu islaamnimada waafajinayaaba oo mu'miniin dhabay noqonayaan. Hadduu doonana gaalnimaduu u daynaya oo waa ku cadaabaya ifii aakhiraba. Marka kol haddaanad adigu talada waxba ku lahayn, arrinka Alle u daabaa lagu yihi laysa laka min alamri shay-un. Tolow suubanihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam haddii la leeyahay laysa laka min alamri shay-un, cid kaloo Ilaahay wax la maamushaa miyay jirtaa? Xaasha wakalla, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Awtaad iyo awliye ayaa jira cirkiiyo dhulka kala haya haddii lagu yidhaa waa beentaa dheh, waayo Nebi Moxamed baa talada wax ku yeelan laha hadday cid wax ku yeelanayso. Laysa laka min alamri shay, arrinka iyo taladu Allay u badhax tiran tahay, cidi lama wada, yacni cid wehelisa oo la wadaagtaa ma jirto. Alaa lahu lkhalqu waalamru, sidaan abuurka cidi ula abuurin Alleh ayaan taladana cidi ula lahayn, cibaadadana isaguunbaa leh, amarkiiyo abuuriddana alluunbaa leh subxaanahu wa tacaala. Adcaafan mudaacafa mafhuumulmukhaalafa ma leh, oo muraadku ma aha ribadaha cunina kolkay libilaabantay fara badan tahay, qaliiluhaa wa kaiiruhaa sawaa, inteeda badan iyo inteeda yar waa isku mid oo ma kala soocna.
Marka wax mafhuumul mukhaalafa a laga qaadan maayo, laakiin waxay waafaqsan tuhuun wakhtigaa waaqica wixii jiray oo yacnii qofka waxaa caado u ahayd riba nasii'a, ribada riba nasii'a la yidhaayo deynta gasha. Ninku intuu qof wax deymiyo ayaa kolka wakhtigii uu gaadho wuxuu odhanayaa imaa an taqdii wa imaa an turbi, ama deyntaydii isii ama dulsaar ii saar. Markaasaa waxaa dhici jirtay waxoogaa yaraay uu deymiyeba intaasoo jeer inuu ku lubin laabmo xoolaha ku kordhayo dulsaarku, oo mar kastoo wakhtigu gaadho miyaad isiin mise dulsaar baad saari, saasaa socon jirtay. Marka taa unbaa la cabirayaa waaqica libayaani alwaaqice, ama ha badnaata ama ha yaraatee xaaraani yaryaraysi male, ribana waa ribo, waddadaa doonta u mar kol haddii dulsaarba la socdo. Markaa dadka hantida le Ilaahay wax siiyey een uba baahnayn ribo, maxaa u diiday alqardu alxasan, amaah wanaagsan oon waxba saarayn, wax shubha ku jirta ugu yaraan, xataa haddaad u xeeladaysana soo magacyo kale aad u bixinayso, ugu yaraan wax madmadow ku jiro allaba kuuma baahina, maxaa kugu kalifay? Hanti baad haysataa malaayiina, amaah wanaagsan iska sii oo aan waxba iyadoon la socon uu kuu soo celiyo. Waayo maanta ribada waddooyinka loo maraa way fara badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka addunuub wa minha ariba min acdami asbaabi khidlaani alcabd. Dembiyadu ribadaa ka mid oo kabaa'irta ahe waa asbaabta ugu waaweynee addoommada lagu hoojiyo ee guusha ay ku seegaan, guuldarraduna ay ku dhacdo. Walaa siyamaa fii mawaatini shadaa'idi waasicaab, gaar ahaan meelaha adayg iyo dhibaatooyinka waaweyne ay ka jiraan ee dagaalada iyo wax lamida kolka la gelayo, yacnii in dembi la galaa waa waxyaabaha lagu jabo, guushana lagu seegay lagu waayo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka majii'u nahyi can alriba bayna aayaati ghaswati Uxudin la yushciru bishumuuli lislaami fii sharaa'icih. Diidmada ribada laysku diiday ee ku soo arooray aayaadkii ghaswada Uxud lagaga warramayay dhexdooda ku soo arooray, ilain sidii ghaswada looga warramayay Uxud unba yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba. Marka aayaadkii ghaswati Uxud ribada in lagu dhex sheegay diidmada dadka loo diidayaa wuxuu ina dareensiinayaa islaamku inuu yahay mid shaamil oo caamahoo meel walba ku jiro oo meelna aan ka maqnayn oo shaamil ah. Wa taraabutiha bixaysu yushiiru ilaa bacdiha fii wasati alxadiidi can bacd, iyo axkaamta sharaa'icda islaamku siday isugu xidhan yihiin ee barhkoodba barhka kale uu tilmaamayo aanu uga maarmayn. Allah waxau ihi wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii u degdega, dembi dhaafka oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin janno xaggeeda u degdega. Waxaa loo jeedaa ilaa asbaabi almakfirati wa asbaabi aljanna. Waxaa u degdegtaan asbaabta laydinku dembi dhaafayo iyo asbaabtaad jannada ku gelaysaan, oo waa min baabi itlaaqi almusabab wa iraadati asabab. Shaygii musababka ee shayga haddii la sameeye ka dhalanayay waa dembi dhaaf iyo janne ayaa la cabiray, waxaana loo jeedaa sababtii waxaan lagu gaadhayey oo waxa weeyaan aliimaanu waalcamalu asaalix, oo ruuxu kolkuu iimaaniye camal saalixa sameeyo ayaa loo dembi dhaafaa, dee jannana uu galaa. Marka waa min itlaaqi almusababi wa iraadati asabab. Wasaaricuu u degdega ilaa makfira, ay ilaa sababi makfira, dembi dhaafka sababkiisa u degdega oo iimaanka iyo camalka saalixa ah, kaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo wa janna wa sababi janna, iyo janno sababteeda u degdega oo iimaanka iyo camalka saalixeed samaynaysaan ah, jannada oo carduhaa ballaadhkeedu alsamaawaatu samooyinka wahaadiya waalardu dhulalka, jannadaasoo uciddat loo diyaargareeyey lilmuttaqiin kuwa alla ka baqa. Janno ballaadhkeedu cirarka iyo dhulalka uu yahay, yacni waa ka cardi samaawaati waalard, yacni tashbiiha adawaatu tashbiihi baa laga xadfay, waa tashbiih baliiq, waa mid xeel dheer. Dee tuulka iyo dherarkeedana alla mooye axad kaleba aanu qiyaasi karin. Aladiina yunfiquun, muttaqiintaa lagu tilmaamayaa. Kolkii laynoo sheegay jannada tilmaantaale cidda loo diyaargareeyey kuwa alla ka baqa inay yihiin, waa ayo kuwa Rabbi ka baqa? Cid walba ma aha, waa kuwan la tilmaamayo ee tilmaantooda ku toosnow. Aladiina muttaqiintaasoo yunfiquuna bixinaya xoolahooda waxa alla uu siiyey, fi saraa wakhtiga ladnaanta iyo barwaaqada dhexdeeda bixinaya, waadaraa iyo wakhtiga dhibaatada iyo culayskana dhexdiisa bixinaya, iyo walkaadimiina Waa kuwa qarsanaya alghayda cadhadana, oo cadhada iyo ciilka qarsanaya oo aan fulinayn. Waalcaafiina, iyo kuwa cafinaya ee saamaxaya weeyaan, can innaas, dadka kuwa iska cafinaya weeyi. Wallaahu allana yuxibu waa jeceliya almuxsiniin, kuwa samafalayaashee wanaagga sameeya. Aladiina axsanuu fii mucaamalati alkhaaliqi wa mucaamalati alkhalqi, kuwa mucaamalada iyo la dhaqanka alleh iyo ka addoommada labadaba wanaajiya oo xaqa ilaah iyo xaqa aadamahaba ilaaliya. Waaladiina kuwii weeyaan mutaqiintu idaa facaluu, iyo waladiina kuwii weeyaan mutaqiintu, weli tilmaamahoodii baa socdee, waa kuwa idaa facaluu kolka ay sameeyaan faaxisha, dembi foolxun, zinadii iyo waxyaabaha la midkii kolkay ka dhacaan, aw dalamuu amase ay dulmiyaan anfusahum, nafahooda ay dulmiyaan, dakaruu xasuusta allaha alleh, oo fastakfaruu ay fastakfaruu llaaha, ilaahay dhaafitaan u weydiista, lidunuubihim, dembiyadooda alle dhaafitaan u weydiista. Waa kuwa kolkay foolxuma ka dhacdo, waa dembi weyn ama dembi yar ama dulmi wuxuuna uu ka dhaco, alle intay xasuustaan rabbi dembi dhaaf ka dalbada. Waman yakfiru, oo yaa dhaafa addunuuba dembiyada, ila allahu alla mooyaane, laa axad. Waa istifhaam inkaari oo bimacna nafyi, waxay la mid tahay laa yakfiru dunuuba ila allah, dembiyada ma dhaafo alla mooyaane axad kale. Walam yusiruu, jumladana waa muctarido, waman yakfiru dunuuba ila allaahe, walam yusiruuda waxaad raacisaa fastakfaruu lidunuubihim. Waa kuwo alle intay xasuustaan ilaahay ka dembi dhaaf dalba, walxaal bay rabbi ka dembi dhaaf dalbadaan, lam yusiruu aanay daa'imin calaa maa kii korkiisa facaluu ay sameeyeen ee dembiga ahaa, walxaal baanay daa'imin hum iyagu yaclamuun ay og yihiin oy garanayaan inuu dembi yahay. Waa kuwo aan dembiga kolkay ogaadaan inay dembaabeen aan daa'imine deg deg markiiba dib uga laabta. Allah waxau ihi ulaa'ika kuwaasi ay almawsuufuuna bimaa dukir, waxaa la soo sheegay kuwa lagu tilmaamay, jazaauhum abaalkoodu makfiratun waa dembi dhaaf, dembi dhaafka oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannaatun jannooyin weeyi, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, fooqyadeedi iyo dhirteedi iyo geedaheega hoostooda ay qulqulayaan alanhaaru webiyaal, webiyadii afarta ee suuratu Muxamed lagu xusay. Khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Aayaadkan oo kale waxaad arkaysaa Jalaaleynku isagoo soo qadaraya ay muqadariina alkhuluuda fiiha. Waxaanu sidaa u leeyihi xaaladani waa xaala muqadara, waa la qadarayaa sidaasi inay dhici doonto, welise ma dhicin, waa mustaqbal. Xaalada muqadaradii waa xaalada mustaqbalka ah, lianna alkhuluuda laa yakuunu xaala dukhuul bal yakuunu bacda dukhuul. Waayo khuluudkan iyo waaritaanku kolka la galo ee la abaalmariyo dabadeed buu xasilayaa, ee kolka ay gelayaan ee la abaalmarinayo dee khaalidiin maaha, waysan noqon doonaan khaalidiin. Sidaasuu odhanayaa Jalaaleyn kolka uu soo qadarayo ay muqadariina alkhuluuda fiiha idaa dakhaluuha, xaal ay yihiin kuwa loo qadaray inay ku waari doonaan kolkay galaan. Markaa kolkay galaan dabadeed baa khuluudku u dhacaya, saasuu muqadaro ugu tilmaamaya. Allah waxau ihi wa nicma, alla ilaah waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday ajru lcaamiliin, kuwa camal falay abaalkoodaa wanaagsanaaday. Allah waxau ihi qad khalad, dhab ahaan waxaa u tagtay min qablikum idinka hortiin sunan, wadooyin hore oo soo jireen ahayoo alla addoommada uu kula dhaqmay gaalada ah. Halkani waa tasliyo iyo laabqaboojin nebiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa looga laabqaboojinayo wixii helay maalintii Uxud. Waxaana loo tilmaamayaa waa sunno hore oo aan doorsoomayn in gaalada kolna ay libinta helaan oo loo yar seeto dheereeyo, haddana lagaga daba yimaado cadaabkiiyo cuquubadu iyaga ay ku dambayso. Marka waxba ha warwarina, guusha waa idinku dambayna weeyaan macnihiiyo muraadku. Allah waxau ihi qad khalad, dhab ahaan waxaa u tagtay ay madat min qablikum idinka hortiin waxaa tegay sunanun, wadooyin baa tegey, waa dariiqooyin gaalada ilaahay hore ugula dhaqmay biimhaalihim uma akhdihim buu odhanayaa Jalaaleynku. Macnaha inta loo kaadiyo loo seeto dheereeyo dabeed haddana la qabto, waa waddo hore. Kuwanna haddii loo seeto dheereeyo waa la qaban doonaa oo halkay kuwii hore mareen unbaa hanti u ah. Muraadku waa sidaas. Allah waxau ihi fasiiruu, yacni qad khalad waa tagtay min qablikum idinka hortiin waxaa tegay sunan wadooyin Iyo dariiqooyin hore Ilaahay gaaladii horeba ugula dhaqmay oo ah hadduu u seeto dheereeyo dabadeed inuu qabto. Ee fasiiruu bal socda, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda socda. Oo arlada dee hoosteeda gunteeda la socon maayo, dusheeda la soconaya. Fiid waa bimacnaa calaa, ilan fiidu darfiyay faa'iidaysaa, shay shay ku dhex jira. Calaaduna isticlaa iyo culuwi, arladana dee waa la dul socdaa, waa laga sarreeya, marka waa bimacnaa calaa. Fasiiruu markaa socda, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda socda, oo fanduruu bal eega, ay nadara tafakurin wactibaar. Maaha un indhaha intaa saartaan dhaafa, qalbiga ka eega idinkoo ka fakaraya oo ka fiirsanaya si ay ugu waantowdaan oo wax ugu qaadataan kuwaa wixii ku dhacee helay. Waayo asaciidu man wucida bikayri, siduu Abu Hureyra ba yidhi. Fanduruu bal hadda eega idinkoo u fiirsanaya oo ka fakaraya si aad ugu waantowdaan oo wax ugu qaadataan. Kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmukadibiin, ambiyada kuwii beeniyey iyo xaqa cidhibtoodii siday ahaatay bal eega oo kuwaana qaata. Dee waxay ahaatay in la halaagay ayaa hanti iyo hoy u ahayd, kuwana halkaasunbaa hanti u ah. Allah waxau yihi haadaa kani qur'aankii bayaanun waa caddayn xaqa la caddaynayo oo linnaas dadka xaqa loo caddaynayo, wa hudaa iyo hanuun iyo wa mawcidatun waano lilmuttaqiina kuwa alla ka baqa lagu hanuuninayo oo lagu waaninayo. Bayaanka caam baa laga dhigay, bayaanu linnaas, hanuunka iyo mawcidadana khaas baa laga dhigay lilmuttaqiin, waa liintifaacihim biha. Yacnii caddaynta marka hore hidaayada iyo caddaynta dadkoo dhan baa loo soo rogay, laakiin yaa qaatay oo ku waantoobay? Waa muttaqiinta, soo maaha? Sidaasaa loogu gaar yeelay. Marka bayaanku waa caam, dadkoo dhan baa loo caddeeyey, kuwa se hanuunay ee waantoobay waa muttaqiinta. Haadaa qur'aankani bayaanun caddayn weeye xaqa la caddaynayo oo linnaas dadkoo dhan loo caddaynayo caam ahaan, wahudan iyo hanuun weeye iyo wa mawcidatun waano lilmuttaqiina kuwa alla ka baqa lagu hanuuninayo oo lagu waaninayo, waayo iyagaa ku waantoobay kuna hanuunay. Allah waxau yihi walaa tahinuu, walaa tahinuu, ha ka daciifina dagaalka gaalada, walaa taxsanuu, hana ka murugoonina Uxud wixii idin soo gaadhay, wa antum idinku al aclowna kuwa ugu sarreeyaatiina derajada sare leh, in kuntum haddaa ahaateen mu'miniin kuwa mu'miniinah. Macnaha iimaankiinu iimaan dhaba hadduu yahay idinkaa darajada sare leh. Marka culuwiga waxaa lagu gaadhayaa bixaqiiqati aliimaan. Allah waxau ihi in yamsaskum hadduu idin taabto qarxun dhaawac ama dhimasha hadday idinku dhacdo idin taabto, waa maalintii Uxude, faqad massa. In yamsaskum haddii uu idin taabtay qarxun dhaawac iyo dhimasha hadday idin taabto oo idinku dhacay maalintii Uxud, faqad massa allalehe dhab ahaan waxa u taabtay alqawma qolada gaaladana waxaa dhab ahaan u taabtay qarxun dhaawac iyo dhimasho iyo dhibbaa iyagana si dhaba ugu dhaco u taabtay, dhaawacaasoo mithlu kaa idinku dhacay oo kale ah. Oo maalintii Beder dee iyagana waxa weeyaan dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo qafaalashadooduba waa badatay. Bal waxa weeyaan inta muslimiinta Uxud heshay in ka badan baa iyaga maalintaa heshay oo dee 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay gaalada maalintii Beder, halka muslimiinta maalintan Uxud 70 uun laga dilay. Marka waaba ku libin laabmayeen oo dhibka gaalada helay ayaaba ku libin laabmaya kan dee muslimiinta helay maalintan waxa weeyaan Uxud. Allah waxau ihi wa tilka taasi al ayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waxaanu warwareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda oo aanu ku badbedelaynaa, yowmun laka wa yowmun ligayrik, maalin adaa leh maalinna kayrka, maalin libintaad helaysa maalinna waa lagaa libin helaya. Markaa maalmaha dadka dhexdooda aanu ku warwareejinaynaa oo ku badbedelaynaa. Waxaad soo qadartaa liyattaciduu, sida Jalaaludiin Asuyuudiba uu soo qadarayo, si ay u waantoobaan dadkoo wax ugu qaataan. Oo ciladan liyaclama jumlo kale ayaa lagu cadfayaa oo muqadar ah. Marka liyataciduu maxaanu maalmaha u badbedelaynaa oo kolba qolo u helaysaa libinta? Liyataciduu si ay dadku u waantoobaan. Kolka muslimiinta libinta laga helayana waa kolka ay dambaabaan ee dee lagu karbaashayo, kolkay toosnaadaanna iyagaa guulaysanaya oo libinta helaya. Mar walbana nasriga muslimiintaa leh, laakiin kolka guushu ay seegto waa goor la edbinayo xaggooda wax ka dhaceen. Allah waxau yihi markaa maalmaha waxaanu dhexdiina ugu badbedelaynaa liyataciduu si ay dadku u waantoobaan.
Iyo waliyaclam Allah, si Alla u ogaado, macnaha u muujiyo, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, si uu Rabbi u ogaado, oo wayattakhida uu uga yeesho minkum idinka xaggiinana shuhadaa, kuwa shuhadaa oo isaga dartii loo dilo si uu idinka doorto. Waayo shahaadaduna dee waa doorasho Ilaahay, ilaan waa maqaam sare, ninkuu Alla u doortuunbaa dar Ilaahay loo dilaya. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiin, kuwa daalimiintaa Rabbi ma jecla. Kol haddaanu jeclayna waa necab yahay, kol hadduu necbaadu u cadhoodana dee waa cadaabaya. Waa sifaad kala laasimaya oo midabata kale ay ka ratibmayso. Cilmigan sidii in badanina soo martay, culimada qaarkood cilmu duhuur ayay waxa weeyaan ku tilmaamaan, qaarna waxay ka cabiraan alcilmu aladii yataratabu calayhi aljaza althawaab waalciqaab. Waa cilmiga uu ka dhalanayo abaalmarinta iyo cuquubada. Oo cilmiga Ilaahay waa laba: midna shayga wuxuu ugu tacalluqaa dee fil azal, wakhtigii hore oo horu Alla u ogaa inuu waxaasi dhici doono, sidaana u dhici doono. Kaa abaalmarin iyo cuquuba midna kama dhalato, ogaalku hore Alla u sii ogaa. Midna waa cilmiga abaalmarinta iyo cuquubadu ka dhalato, oo waa kolka cilmigu shayga ugu tacalluqayo ficil ahaan inuu u dhaco, mawjuud u yahay. Oo liyaclamada macnuhu wuxuu noqonayaa wixii Alla hore u ogaa inuu dhici doono inuu ogaado inuu dhacayba, oo sifadii tacalluqunbaa kala duwano. Marna wuxuu ugu tacalluqayaa inuu dhici doono Alla ogaa, marna cilmigu wuxuu ugu tacalluqayaa macluumka inuu dhacay buu og yahay oo mawjuud yahay, laakiin cilmi cusub oo u soo kordhay ma aha. Wujuudka iyo dhicitaankuna wuxuu waafaqayaa unkii saabiq ahaa ee azaliga ah, oo kollaba ka baydhi maayo ama khilaafi maayo. Waana shayga ficil ahaan kolkuu u dhaco qofkiina abaalmarin ama cuquubo mid ahaan uu ku mutaysanayo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah altarghiibu fi lmusaaracati ilaa camali asaalixaati ikhtinaaman lilawqaat. Waxaa laysku booriyey in loo degdego acmalada wanaagsan samayntooda iyadoo wakhtiyada laga faa'iidaysanayo, wa mubaadaratan liaacaati qabla fawaatiha, iyo iyadoo taacaadka loo degdegayo intaanay ku seeginee wakhtigoodu aanu kaa tegin horteed. Min sifaati almuttaqiin, kuwa Alla ka baqa tilmaamahooda waxaa ka mid ah allatii yastaxiquuna biha dukhuula aljanna, tilmaamahaasoo jannada inay galaan ay ku mutaysanayaan muttaqiintu waxaa ka mid ah alinfaaqu fii kulli xaal, xaalad walba inay wax bixiyaan, hadday xaalad culus ku jiraan iyo haddaanay ku jirinba. Wa kadmu lghayd, iyo cadhado ay qarsadaan, yacnii cadhadii kugu soo dhacdaba haddii aad ka aargoosato dee sifaadkii muttaqiintu kaama muuqdaan. Waa in haddii lagaa cadhaysiiyo aad qarsataa cadhadaada oo aanad fulin, weliba kolkaad awoodi karta inaad aargoosato ee aad Itaaliya awood isbidayso. Waalcafwu can innaas, iyo waxa weeyaan dadkoo la saamaxo. Haddaad tiraa kii farigu fiiqaba shantaan ku fiiqaya, dee tilmaamihii mutaqiinta kuma toosnid. Waayo wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Walixsaanu ila alkhalqi, iyo addoommada Alle oo loo samafalo af iyo adinba. Wax kale haddaad yacni gaadhsiin kari weydo, akhlaaqadaad iyo dhaqan wanaaggaaga iyo hadalkaaga wanaagsani ha gaadha, kaa laftiisaa sadaqa ahoo alkalimatu ayibatu sadaqa. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah annadaru fii axwaali alumami asaabiqa, ummadihii hore xaaladahooga in la eego loo fiirsadaa, min acdami maa yuurisu alcibrata waalcida liman kaana lahu qalbun yacqilu bih. Waxyaabaha ugu waaweynee ruuxa dhaxal siinaya inuu ku cibro qaatuu cashar kala baxuu ku waantoobo qofka dee qalbi waxweelaynayo fahmaya leh. Waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin, waxay ku cadfan tahay jumladii hore ee liyataciduu waliyaclama. Wuxuu Alla maalmaha dadka dhexdooda ugu badbedelayaa si ay dadku u waantoobaan, Ilaahayna dadkii u kala muujiyo oo munaafiq iyo mu'min loo kala madho. Iyo waliyumaxisa, taasay tacliilkaa horay ku xidhantahay. Waxaa kaluu sidaa Rabbi u yeelayaa iyo waliyumaxisa allaahu, si Ilaahay u nadiifiyo aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, ay yutahiruhum, yani yutahiruhum min dunuubihim bima asaabahum. Wuxuu Jalaaleynku odhanayaa, macnaha wuxuu ka daahirinayaa yutahiruhum min adunuubi bima asaabahu, dunuubtoodii buu kaga daahirinayaa masaa'ibkii helay oo jabkii iyo hasiimadii Uxud ku dhacday, waxay dembi galeen baa lagaga dhaafaya. Marka waliyumaxis allaahu, Iyo si Ilaahay u nadiifiyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo dembiga uga daahiriyo, iyo wayamxaqa si uu u baabi'iyo u halaago alkaafiriin, kuwa gaalada ana si uu u baabi'iyo u halaago. Am xasibtum, amtani waa munqaicadii. Amta mutasilada ah waxaa la yidhaha iyadu waxaa loo keenaa un lialabi tacyiin, in laba shay midkood la cayimo, azaydun cindaka am camrun. Waad ogtahay midkoodun inuu joogo, laakiin ka uu yahay cayntiisa aanad garanayn oo waa mazayd baa mise waa camarka kula joogaa, kolley mid baa kula jooge. Taa waxaa la yidhaahdaa waa mutasila amtaas, oo hamsadaasaana waxa weeyaan ka horeysa hamsatu taswiya, oo labada waa miduna talow waa kee, waana lialabi tacyiin. Laakiin amta munqaicada waa tan oo kale eh, oo in badanna inagu soo noqnoqon doontee, waxaa lagu awilaa bimacnaa bal idraabiya iyo hamsat listifhaam. Macnuhuna kolkaa wuxuu noqonayaa am xasibtum, bal kaba soo guurtaasi, axasibtum ma waxaa u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata, jannada inaad gelaysaan, ma sidaasaad u malayseen? Walxaalna jannada aad gelaysaan lamaa yaclam illaahu, Ilaahay aanu ogaan. Waa cilmigii aynu hore u soo sheegnay uun, waa in shaygu intuu ficil ahaan u dhaco jihaadku dabeed dadku kala soocmaan, ka munaafiqa iyo ka mu'minka ah. Marka waa cilmu duhuurkii, waa la kala muuqanaya, laakiin cilmi u soo kordhay alle ma jiro, horeba waa u ogaa. Am bal kaba soo guurtaasi axasibtum ma waxaa u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata, jannada aad gelaysaan, walxaal lamaa yaclam illaahu, Ilaahay aanu ogaan oo weli aanu kala muujin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday minkum xaala idinka idinka mid yihiin, oo wayaclamo aanu weli ogaanin alsaabiriina kuwa ku sabraya jihaadka iyo taacada iyo dagaalka. Marka yaclam wejiyo kalena waa ku bannaan yihiina, waxaynu maray marka lagu cadfo lamaa yaclamta ee la yidhaha yaclamna waa majzuum, waxa loo fadxiyeyna laga dhigo firaaran min iltiqaa'i saakinayn, oo yaclam oo majzuum ku ahayd lamaa, ilan lamaadaasaa u qadaranay ay oo ficilka jasmisay, iyo dee laamu tacriifka oo iyaduna saakin ah, laba saakin oo reebana luqada carabiga laguma dhawaaqi karo, waa in xarake lagaga badbaado kulanka labada reeban. Iltiqaau saakinaynka wax lagaga badbaadana kasra asal wa, laakiin mararka qaarkood fatxana waa lagaga badbaadaa oo waa lagaga baxa iltiqaau saakinaynka oo likhifatiha, waayo fatxadu waa akhafu lxarakaat, waa xarakaadka ta u fudud. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa ma waxaad moodeen jannada inaa aayarun iska gelaysaan iyadoo alla aanu ogaan kuwii jihaaday idinka idinka mid ahaa, wayaclam asaabiriin oo aanu ogaanin kuwa sabrayna, miyaa moodaysaan janno in la iska gelayaa? Waa maya. Macnuhuna waxa weeye janno la geli maayo ilaa jihaad intuu dhaco la kala baxo, yaa ku sabraya yaase siibanaya oo dee raadkiisa dib u qaadaya ama kabihiisa ka cararaya, ilaa la kala baxo aayaruun janno imtixaan la'aan la iska geli maayo. Allah waxau ihi walaqad kuntum tamanawna almowta, wallaahi laqad kuntum waxaad hore u ahaan jirteen tamanawna, macnaha hore waxa u ahaydeen tamanawna kuwa tamaniyo oo jeclaysta almowta geerida, min qabli an talqawhu geerida intaydaan la kulmin horteed. Faqad ra'aytumuuhu, alla ilaahay dhabaan geeridii waa u aragteen, walxaal baa aragteen antum idinku tanduruun aa eegaysaan oo indhaha ku haysaan. Haddaba halkan jalaaleynkaba waad ku arki doontaana wuxuu soo qadarayaa ay sababahu wa huwa alxarb, waayo geerida qofku hadduu arka lafteeda dee waaba dhintay, muxuu cibro qaadan? Laakiin waxaa loo jeedaa waxaad indhaha saarteen sabab almowt, geerida sababkeedii lagu dhimanayo oo dagaalka ah, wixii lagu dhimanayey oo dagaalkaad aragteen ayaa macnihii muraadku yihi. Waxaana looga jeedaa saxaabada qaarkood, ragga qaarkood oo ka maqnaa maalintii hore Beder oo tamaniyayoo lahaa alla maalinkaasoo kale yaa soo celiya si aanuu helno wixii raggii ragga ah heleen ee shahaade iyo ajar iyo abaal ahaa. Ragga qaarkood iyagoo sidaa u tamaniyaya jihaad ayaa kolkuu yimid ee khaswadii Uxud ay dhacday iyagoo Bederna ka maqnaa, dee haddana raggii yaacay ay noqdeenee cararay. Marka waxaa la leeyahay idinkoo hore u tamaniyayey alla yaa maalintii Beder oo kala keena, markay timid maxaa u cararteen, maa sugnaataan? Sideedabana waxaa la yidhi waxaa habboon ruuxa muuminka ah hadba fariidatulwaqti, waajibka kolkaa taagan inuu ku toosnaado, laakiin waxaan jooginba aanu odhan yaa ii keena, ilan war uma haya hadduu yimaado wuxuu samayne. Waxaa habboon kolba waxa taagan ku toosnow, wax kale waxba ha doondooni. Waxaa suurowda intuu yimaado inaad dee ku sugnaan weydo. Allah waxaa yihi wallaahi laqad kuntum hore waxa u ahaydeen tamanawna kuwa tamaniye oo jeclaysta almowta geerida oo yidhaahda Alla shahaadadii reer Beder ay heleen oo kale aanu helle yaa maalintaasoo kale noo keena. Waxaa geerida tamaniyeyseen min qabli an talqawhu, ay min qabli an talqaw sababa almowti, intaydaan la kulmin horteed geerida sababteedii waa dagaalka ah. Faqad ra'aytumuuhu, ay faqad ra'aytum sababa almowti, alla ilaahay dhab ahaan baa u aragteen geerida sababteedii oo dagaalka ah, waa ghaswadan Uxude. Walxaal baa aragteen antum idinku tanduruun aa eegaysaan. Wamaa Muxammadun, aayaddanna waxay soo degtay kolkii inta muslimiintu ay jabeen, munaafiqiintii iyo gaalada qaarkood iyo shaydaankiiba ay faafiyeen Maxamed waa la dilay. Markaa dadka qaarkood taladii ay ku baahday, ee qaarkood ee munaafiqiintiina ay yidhaahdeen kol haddii la dilay horeba waanu idinku sheegayno nebi ma ahayne diintiinnii hore dib ugu noqdayo jaahiliyadii, oo dadkii argagax iyo cabsi badan ay ku dhacday. Xaaladaasi kolkay dhacday ayaa la leeyahay Muxamed waa uun rasuul ka mida rusushii hortii tagtayoo dee waanu dhimanayaa waana la dili karaaye hadduu dhinta amase la dilo ma diintaa dib uga laabanaysa? Ninkii Ilaahay caabudayo dee fa ina Allaha xayun laa yamuut, ninkii Maxamed caabudayena dee raadkiisa dib ha u qaado. Aayaddanna waatuu akhriyey Abubakrin Isidiiq radia allahu canhu wa ardaa kolkii nebigu uu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Oo rasuulku markii uu dhintay isagoo Cumar seeftii intuu la soo baxay leh car waa ninka yidhaah Maxamed baa dhintay qoortaan ka jaraya, ayuu Abubakar soo galay. Abubakar intuu iska dhaafay oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam qolkiisii ugu galay oo maradii lagu daday uu ka qaaday oo uu dhunkaday ayuu yihi tibta xayan wamayita, alla ilahay waad wanaagsanaatay adigoo nool iyo adoo dhintayba, geeridii lagu qorayna waad dhandhamisay, tu kale kugu dhici mayse tii kuu qorayd waad dhandhamiso waad gaadhay. Dabeed intuu dadkii muslimiinta u soo baxay ayuu aayaddan akhriyey. Kolkaasaa la kala wada fadhiistay. Cumarna wuxuu yidhi markaasaan fadhiisto aan xataa taagnaan kari waayey, kaannamaa aayaddaasi maalintaa inay soo degtooni horeba u ogeyn sida macnaheedu ugu dhibcay ee ay u dhandhamiyeen. Dee dadkana waxaa laga yaabaa dadka islaamka ah kolka masaa'ibka waaweyne dhacaan inay taladu ku baahdo oo ay garanba waayaan wixii saxda ahaa. Allah waxau ihi wamaa Muxammadun, nebi Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kalaba ma ahaanin. Rasuulka oo qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortii alrusulu rusushu ay tagtao, waa uun rasuul rusul badanna ay ka horreysay. Afa in maata hadduu nebi Maxamed dhinto aw qutila amase la dilo inqalabtum ma waxaad ka noqonaysaan calaa acqaabikum. Marka maxalul istifhaam waa halkee inqalabtum? Hadduu Maxamed dhinto amase la dilo inqalabtum ma waxaad ka noqonaysaan oo ku gadoomaysaan calaa acqaabikum, cidhbihiinna korkooda miyaa ku gadoomaysaanoo dib miyaa diinta uga noqonaysaan oo raadkiina dib u qaadaysaan? Oo inqilaabulcaqib waa cidhibta halku ku hayo qofku inuu raadkii dib uga noqdo. Waxaana lagu tilmaamaya alriddatu can iddiin. Waman yanqalib ruuxa noqda calaa caqibayhi labadiisa cidhbood korkooda ku noqda ee raadkiisa dib u qaada, macnaha diintii dib uga noqda, falan yadura allaaha ilaahay ku dhibi maayo shay-a waxba. Wasayajzi allaah ilaahayna waa abaalmarin doonaa ashaakiriin kuwa u mahadnaqana ilaahay waa abaalmarinaya. Wamaa kaana uma ahaanin linafsin nafna uma ahaanin oo suurtagal uma aha an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaah, ay ilaa biidni illaahi alqadari, idamka ilaahay ee qadarigee rabbi hore ugu qoray iyadoo ku dheehan mooyaane si kale inay nafina u dhimato ma suurtagal aha. Kitaaban mu'ajala ay kataba allaahu dalik, arrinka alla waa qoray kitaaban qoraal, qoraalka oo mu'ajalan la mudeeyey oo nafina aanay dhaafayn, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Marka macnuhu waxa weeye in dagaal la galo oo jihaad la jihaadaana geeri ma soo dedejiso, in laga cararo guryaha la fadhiyaana ajasha dib uma dhigto, wakhti bay leedahay, ama gurigaaga fadhi ama dagaalka hore u gal, kolla ka baaqan maysid wixii laguu qoray oo waad qaadaysaa. Waman yurid ruuxa doona thawaaba addunyaa adduunyada abaalmarinteeda, yacni wanaagga adduunye, caafimaad iyo cuud iyo carruur iyo cayn kaleba, wixii nicmo adduunye ah, abaal adduunye ruuxii doona ee macnaha camalka aakhire iyo daacaadku samaynayo, qofka abaalmarin adduunye iyo dheef adduunye ku doona, nu'tihi waanu siinanaaba alla yidhi minhaa adduunyada xaggeeda waxbaanu ka siinanaa. Hadda waxaa laga siinayaa daruuri maaha, waa hadduu alla doono. Oo aayaddan mutlaqa ah waxaa qaydaysa man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Laba qayd baa ku xidhanoo Ninka tan degdegasa doonaya camalka aakhiro iyo taacaadka adduunye ku doonaya, waxaanu adduunyada ugu soo dedejinaynaa kow horta maa nashaau, waxaanu doonno, wuxuu isagu doono maaha, waxaanu annaku doonno waa kow. Liman nuriiduna waa qeyd labaadoo kaanu doonaanu u soo dedejinanaayo, ku walba ma aha. Oo waxaa suurtowda ku adduunye doon ahaa inaan laba siinba oo uu noqdo khasira dunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Labada daaroodba inuu seego ayaa suurtowda. Allah waxau ihi waman yurid, ruuxa doona hawaab alaakhira, aakhire abaalmarinteedoo janno iyo ridaha rabbina ruuxa doona ee camalka aakhiriya daacaadka uu samaynayo ilaahay dartii iyo ajar alle kaga doona, nuutihi kaana waanu siinanaa minhaa, abaalmarinta aakhira waxbaanu ka siinanaa. Wasanajzi shaakiriin, wasanajzi waananu abaalmarin doonaa ashaakiriina, kuwa mahadnaqa. Ilaahay waxau ihi waa abaalmarin doonaa. Wa ka'ayin in badan oo min nabiyin nebi ah ayaa qaatala, waxaa la dagaalamay oo la dagaal galay macahu la jirkiisa ribbiyuuna kooxo kaiirun fara badan, mansuubun ila aribba waana jumuucun kaiira, kooxo fara badan. Ama ribbiyuuna waa mansuubun ila rabbi oo waa kuwo alla yaqaan oo culamo caamiliin ah, labadaba waa lagu macneeyey, imaa mansuubun ila rabbi aw iribba. Markaa ribba haddii la yidhaahdo waa jumuucun kaiira, ila rabbi haddii la yidhaahdana kuwo rabbaaniyiin oo alla yaqaana la dagaal galay. Wa ka'ayin in fara badan oo min nabiyin nebi ah qaatala, waxaa la dagaal galay macahu nebigaa la jirkiisa ribbiyuuna kooxo kaiirun fara badan, ama ribbiyuuna kuwa alla yaqaano culimo oo kaiirun fara badan. Famaa wahanuu, waxa weeyaan may fulayoobin oo umay baqanin limaa asaabahum, liajli maa asaabahum, wixii haleelay dartii oo fii sabiili illaah, ilaahay dartii wixii u helay arrinkaas sababtiisa umay baqanin umanay fulayoobin. Wamaa dacufuu, kamanay daciifin inay dagaalkii jihaadka galaan. Wama stakaanuu, waxa weeyaan cadowgoodiina isumay dullayn oo isumay dhiibin. Wallaahu ilaahayna yuxibu waxa uu jecelyahay alsaabiriin, kuwa sabra ayaa alla uu jecelyahay oo macnaha waa jannaynaya. Allah waxau ihi wamaa kaana qowlahum, kuwaa wanaagsan hadalkoodu maba ahaanin, kuwaa wanaagsan ee ambiyada la dagaal galay hadalkoodii mabuu ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye wax kalaba ma ahaanin, ee ilaa qowluhum odhaahday yidhaahdeen mooye wax kalaba hadalkoodu ma ahaanin. Maxay yidhaahdeen? Waa maquulu qowlkii, rabbanaa Rabbigayow ikfir noo dhaaf lanaa annaga dunuubanaa, dembiyadayada allah, dembiyadayada, dunuubtayada Allahayow noo dhaaf. Waxay yidhahdeen rabbanaa Rabbigayow ikfir noo dhaaf lanaa annaga dunuubanaa, dunuubtayada Allahayow noo dhaaf, wa israafanaa xadgudubkayagana Allow noo dhaafay amrinaa, arrinkayga dhexdiisa aanu ku xadgudubnay, wixii xadgudub ee dabarka aanu goosanay xuduuddana aanu ka tallawnayna Allow naga dhaaf. Wathabbit Allahayow sug aqdaamanaa gomadahayaga oo aanaan noqonin dee kuwa ka carara oo dhabarka u jeediya, Allahayow na sug. Oo wansurnaa Allahayow nooga hiili cala alqowmi alkaafiriin, qolada gaalada Allow nooga hiiliyo guusha naga sii. Jalaaludiin Asuyuudi waxa uu odhanayaa ducadaa markuu tacliiqinayo waa iidaanan bianna maa asaabahum lisuu'i ficlihim wa hadman lianfusihim, waa ogeysiinaya ogeysiinayaan in wax alla wixii ku dhacay ee dil ama waxa weeyaan guuldarro ama haziime ahaa, wax alla wixii asiibay inuu ku asiibay dembigay iyagu sameeyeen iyo ficil xumaan ka dhacday iyo naftooday xaqirayaan oy liidayaan oo aanay iscajabin. Waayo dee waxay leeyihiin Ilaahu noo dembi dhaaf oo xadgudubkayaga naga dhaaf oo na sug oo gaalada nooga hiili. Waa dareensiinaya ishcaar wixii jab ama dhib ku dhacay bisababi dunuubihim inuu yahay. Marka in la ismahadiyo maahee, waa in nafta la tuhmo oo kolka dhibaata kugu dhacdo dib la isugu noqdo oo dib looga noqdo dembiga. Allah waxau ihi fa aataahum allah, dabeed Ilaahay waxa uu siiyey mu'miniinta dhabtee Allahooda baryey thawaab addunya, adduunyada abaalmarinteedii baa Alla uu siiyey oo guushiina waa gaadhsiiyey, qaniimadiina waa qaateen. Wa xusna thawaabi alaakhira, iyo aakhire abaalmarinteedii wanaagsanaydna waa siiyey. Wallaahu ilaahayna yuxibu lmuxsiniin, waa mid jecel kuwa samafalayaasha ah. Xusna thawaabi alaakhira, thawaabu dunya waa annasru waalghaniima, xusnu thawaabi alaakhirana waa aljanna, abaalmarinta wanaagsan ee aakhira dee waa jannada iyo ridaha rabbi.
Wa xusnahu altafadulu fowqa alistixqaaq. Ilan waxaa la yidhi aakhire abaalkeeda kiisii wanaagsanaa, abaalkaa wanaaggiisu waxa weeye in lagu galladaystay waxay mutaysteen wax ka sarreeya. Wallahu waasicun caliim, ilaahayna deeqdiisu waa ballaadhanta. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alibtilaau sunnatun ilaahiyatun yatamayazu biha almujaahiduuna asaadiquuna asaabiruuna min gayrihim. Imtixaanku waa dariiqo rabbaani oo soo jireena oo mujaahidiinta dhabtee runta sheegaya, iimaanka ka run sheegee sabraya ay kaga soocmayaan munaafiqiinta iyo dadka kale. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah yajibu anlaa yartabita aljihaadu fii sabiili illah waddacwatu ilayhi biaxadi min albashar mahma calaa qadruhu wa maqaamuh. Waxaa waajib ah jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamayo, dacwadda dadka khayrka Ilaahay dartii iyo xaggiisa loogu baaqayo, waxaa waajiba qof basharka ka mida inaan lagu xidhin. Intuu doono qadarkiisu ha sarreeyo, maqaamkuu doono ha yeesho. Halkee laga qaadanayaa? Dee wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Haddii Nebi Moxamed la yidhi waa un rasuul, hadduu dhintay iyo haddii la dilaba ma dib baa u noqonaysaan? Dee cid kalena maxaa u malaynaysaa? Macnaha waxaa la leeyahay kol laba diinta iyo xaqa shaksi laguma xidho, waayo sharcigaa baaqi ah, laakiin shaksigu baaqi maahe, waa soconaya. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka acmaaru nnaasi wa aajaaluhum haabitatun cinda Allahi tacaala. Cumriyada iyo ajasha dadka la siiyey waa mid Ilaahay agtiisa ku sugan. Laa yaziiduha alxirsu cala alxayaa walaa yanqusuha aliqdaamu washajaaca. Ajashaa Alle agtiisa ku sugan ee Rabbi uu qoray hore u qoondeeyey, nolosha in lagu dadaalaa ma daynayso, waxba u kordhin mayso. In waxa weeyaan geesinimo iyo hormoodnimo la sameeyo oo jihaadka iyo dagaalka lagu hormaraana waxba ka nuqsaamin mayso. Macnaha haddaad jiiftay iyo haddaad joogtay iyo haddaad gurigaaga ku baaqi noqotay iyo haddaad dagaal gasho, midna waxba iska bedeli maayaan ajashii hore kuugu qoray. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah takhtalifu maqaasidu nnaasi wa niyaatuhum. Ujeedooyinka iyo niyooyinka dadku waa kala duwan yihi. Dadku xagga muuqaalka iyo suurada guud way isku egyihiin oo lama kala saarayo, dee way wada cibaadaysanayaan, laakiin qasadka iyo niyada hoose qalbiga waa ku kala duwan yihiin oo cirka iyo dhulka intay isku jirta u jirta dadka dhexdooda. Fa minhum man yuriidu hawaab Allahi wa minhum man yuriidu dunya. Dadkaa cibaadaysanaya wada socda, mid abaal Ilaahay kaga doonayaa ka mida iyo nin daacadaba adduunye ku raadinaya oo ku doonaya. Acaadana Allahu minha, Allah inaga badbaadiya kaas. Wa kullun sayujaazaa calaa niyatihi wa camalih. Mid walbana waxaa lagu abaalmarin doonaa niyada iyo camalkiisa wuxuu uga qastay uu ka doonayay. Dad haddaad wax ka doonaysay, berri Ilaahay kolkaad hor tagto wuxuu ku odhan iga tago, ciddaad wax u samaysay bal inaad agtooda wax ka hesho, orado xaggooda u kac. Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, in tutiicuu haddaad ateecdaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yaruduukum way idin celinayaano calaa acqaabikum cidhbihiinna korkooday idinku celinayaanoo diinta dibbay idinka celinayaan. Fatanqalibuu dabeed waxaad gadoomaysaan oo noqonaysaan khaasiriina xaalatiin kuwa khasaaray oo diintoodii waayey. Khasaaraha ugu weyn ee qof ku dhacaana waa inuu diintiisa seego uu waayo. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Waa raasamaalkee ku dheg oo si fudud ee ku dhaafin. Bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin. Bal kaba kaalay taase, Allahu Ilaahay mawlaakum waa gargaarihiina muuminiintiiyey, wa huwa rabbina khayru nnaasiriin, kuwa hiiliye ee gargaara waa ka u khayrka badan. Waxaa suurtowda oo gaalo sow kama cabsanayno, soo nagu soo duuli mayso, kolka la leeyahay war gaalo dheg ha u dhigina, sokeeye iyo saaxiib ha ka samaysanina, waxba ha soo dhowaysanina, yacnii dareenkii ku geli lahaaye bilaa wax ku yeelaan tiibaa waxaa lagaaga baabi'inayaa. Bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin. Ilaah baa gargaarahaaga ah, cid gargaartana Allah u khayr badan. Waase goorma? Kolkaad Ilaahay si dhaba ugu hogaansantay inaad ka hor iman, waa kuu hiilinaya oo ku hoojin maayo. Allah waxau ihi sanulqii waxaanu ku tuuraynaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda kafaruu gaaloobay alrucba, argagax baanu ku tuuraynaa, bimaa ashrakuu billaah, ay bisababi ishraakihim billaah, wadaajintay Alle la wadaajiyeen sababteedaanu argagax qalbigooda ugu tuuraynaa.
Maa shay alle ay la wadaajiyeen, kaasoo lam yunazil aanu alle ku soo dejin bihi shayga sultaanan wax xujo ah. Waa sifo kaashifa ah, waxaa lasii caddaynayaa uun shirkigu inuu bilaa xujo yahay, ee sifo muqayido oo ixtiraaziyo wax lagu saarayo oo la tilmaamayo shirki xujali inuu jiro muraadku ma aha. Shirki walba waa bilaa xujo, waase lasii bayaaminayaa uun. Wama'waahum hoygooduna annaar, naarta jahannama weeyi. Wa bi'sa alla ilaah waxaa xumaaday mahwa aalimiin, kuwa daalimiinta ah makaanu nagaadigood iyo hoygay u hoyanayaanba alla ilaah xumaaday. Waxaa la caddeeyey xaalkooda adduunyo iyo xaalkooda aakhiraba. Fahum fi dunyaa marcuubiin wa fi laakhirati mucadabiin. Adduunyada waa kuwaa la argagax geliyey ee cidhbaha iyo waxa weeyaan bowdyaha isla dhacaya ee dhul iyo cirba xamilila, aakhirana cadaab daran baa u dambeeya oo ka daran wixii adduunkaba ku helay. Allah waxau ihi walaqad sadaqakum allahu wacdah. Waa aayaadkii ka warramayey ghaswatu Uxud ayay ka mid tahay aayaddanna. Allah waxa uu yidhi wallaahi laqad sadaqakum allah, ilaahay waa idinku run sheegay wacdahu, yaboohiisuu idiin ballan qaaday inuu idiin gargaarayo, ilaahay waa idinku run sheegay. Id waqti ayuu idinku run sheegay wuxuu hore alla idinku yaboohay, taxusuunahum aad yacni laynayseen gaalada biidnih, ay biidni illaahi sharci waalqadari, ogolaanshaha ilaahay qadar ahaan iyo sharci ahaanba, ilain sharcanna wuu idin amray qadaranna waa u xukumaye. Markaad idamka alle gaalada ku laynayseen, kolkaa ilaahay waa idinku run sheegay wuxuu hore idinku ballanqaado guusha inuu idin gaadhsiiye ah. Xataa idaa fashiltum, markii aad fulayowdeen oo watanaasactum aad ku doodeen fil amri arrinkii Nebi Maxamed idin amray, oo wacasaytum aada caasideen amarkuu Nebi Maxamed idin siiyey, min bacdi maa araakum markuu alla idin tusay dabadeed maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin oo guushii ah. Hee, jawaabkii idaamee ayaa manacakum nasrahu, sida Jalaaleynku uu soo qadarayo, kolkaasaa ilaahay guushiisii iyo nasrigiisii idiin diiday oo idinkala laabtay. Aayaddu waxay tilmaamaysaa ghaswada Uxud kolkii ay bilaabmaysay nebigu uu saxaabada iyo ciidanka qolo walba meesheedii uu dejinayay uu safayey, qolo rumaada oo leebabkii haysta wax lagu ganayey ayaa wuxuu oo Cabdilaahi bnu Jubayrna uu madax ugu dhigo uga dhigay madax. Cabdilaahi bnu Jubayr saxaabigii la odhan jiro ilaa kontameeye gaadhaya ayaa buurta yar ee buurta weyn ee Uxud ee Madiine ku wareegsan, buurta yar ee ku dhex taalla halka dhexda ee dadku ay dusha uga yar baxaan, buurta yar waxaa la yidhaha Jabal Rumaa, oo idinka arkay marka dee Uxud la tagay la ziyaaranayo Madiina. Markaa buurtaa yar kontomeeyaha saxaabi ee Cabdillahi bnu Jubayrna uu amiirka uga dhigay ayaa nebigu ku yidhi halkaa ha ka dhaqaaqina, haddaanu guulaysanno iyo haddaanu guuldarraysannaba, si aan halkaa inta laga soo dhaco buurtaa aan naloo dhabarjabin, halkaa idinku sugnaada oo kollaba ha ka soo daadegina. Dagaalkii waa bilowday, markiiba gaaladii waa jabeen oo guushii muslimiintaa heshay. Raggii Cabdillaahi bnu Jubayr watay ee buurtaa Jabalu Rumaa saaraa ayaa yidhi war gaaladii jabtoo dagaalkii dhammaaye, ina daadajiya oo aynu dadka wax la qaybsanno, haniimada iyo furkii iyo wixii dhacay aynu ka qayb gallay, ina daadajiya. Cabdillaahi bnu Jubayr baa ku yidhi war amarkii rasuulka miyaydan xasuusnayn, miyaa ilowdeen? Rasuulku halkaa ka dhaqaaqina miyaanu inagu odhan, war jooga. Ma yeelina, badankoodii waa dhaadhaceen oo waa dareereen. Cabdillaahi bnu Jubayr wax yar afraad baa kusoo hadhay. Kolkay sidaa u dhaadhaceen, ilain amarkii nebigay jabiyeen soo maaha, markiiba Khaalid binu Waliid oo kolkaa gaaloon weli islaamin oo ciidan fardoolaya wata ayaa bartii ka soo dhacay, intii yaraydna cagtuu mariyey halkii joogtay Cabdillahi bnu Jubayr iyo saxaabadii dee muslimiintii oo sii jeeda ayuu dhabarka kaga dhuftay. Kuwii yaacayna way ku soo noqdeen, laba dhexaad dhexday u galeenba gaaladii, kuwii dhabarjabintiiyo kuwii kale ka horreeyey. Halkaasuu ka bilowday jabkii muslimiintu iyagoo Nebi Maxamed uu dhex joogo sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku geesinimo halkuu ka gaadhay, bartii isagoon ka dhaqaaqin ayuu raggii yaacay lahaa ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, war soo noqda, war soo noqda. Waayo saxaabadu waxay lahaayeen kaayaga noogu geesisan ka nebiga ugu dhow ayaa noogu geesisanaa. Nebigu weligii goob laysku haleelay kama cararin kamana dhaqaaqin. Ashjacu nnaas cala alidlaaq, nebigu wuxuu ahaa khalqiga ka ugu geesisan, ilaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen kunnaa nattaqi birasuuli illaah Kolka arrintu cuslaato isagaanu gaashaan ka dhigan jiro, ninka nebiga xagga dambe ka gala ayaa ugu fiicnaaye gaashaan ka dhigta. Dee geesinimo halkuu ka gaadhay, raggii oo yaacay ayuu u yeedhaya oo dhowr nin ay ku hadheen. Marka calaa kulli xaal rasuulku sala allahu calayhi wasalam markaa waa u yeedhay iyagoo ay raggii wada yaaceen oo ay jabeen. Jabkaana waxa keenay waa kay aayaddu ka warramayso, watanaasactum fi lamri. Waa kolka Cabdillahi bnu Jubayr uu leey war jooga, maya joogi mayno, waxa lagu doodoo laysku khilaafay aynu joogin iyo joogi mayno. Wa casaytum waa amarkii buurta uu yidhaha ka dhaqaaqina, way caasiyeenoo waa ka dhaqaaqeen. Min bacdi maa araakum maa tuxibuun waa bilowgii macrakada, waxay jeclaayeen baa la tusoo guusha ah, dee kadib guuldarray isku rogtay. Ilaahay waxaa uhi minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mid a kuwa adduunyo doonaya iyo kuwa aakhira doonaya. Waxaa adduunyo doonaya kuwa yidhi gaaladii way jabtay ina dhaadhiciyo qaniimadii aynu ragga la qaybsanne. Aakhire waxaa doonaya halkii nebigu amray kuwa taagnaa ilaa lagu dilo lagu laayey. Cabdullahi bnu Mascuud baa yidhi weligay maan moodeen saxaabada nebiga inay ka mid yihiin kuwa adduunyo doonaya ilaa aayaddani soo degtay, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markaa raggii rag ahaa haddii laga helay minkum man yuriidu dunya, maanta innaka maxay idin inoo malayn? Dee ilaa man raxima allah, daadkeedu waa ina wataaba soo maha, mawjadaheega ayaa ina wata, nin alla ka reeba mooyaane. Marka waa arrin halisa. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanaya qur'aanku ninna madaxa uma salaaxo, ma mujaamaleeyo. Haddii cid loo xil qarinayo, kuwani waxay ahaayeen adduunka cid soo marta kuwii ugu khayrka badnaa. Looma xil qarine, runtaa loo sheego, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Sunnada iyo caadada qur'aanka waxaa ka mid ah an naquula lilmuxsini axsanta walilmusii asa'ta. Ka wanaagga sameeye waad wanaagsan tahay, ka xumaha sameeyana waad xumaato, dembi baad samaysay, ilaahay ka baq. Laakiin ku walba in la yidhaha innii araakum bikhayr laysa min hadyi nabiyi sala allahu calayh wasalam, wa khayru lhadyi hadyu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadka in madaxa loo salaaxo hadyiga nebiga iyo caadada qur'aanka midna ka mid ma ah. Asaraaxatu raaxa, wa akhuuka man sadaqaka laa man sadaqak. Walaalkaaga dhabta ah waa ka runta kuu sheegay ku yidhaha war halkaasaa kaa qalloocanay iska toosi, kase kuu nacamleeye ku yidhaha waxba kaama qaldana laguma dhaamee dhaqaaq, kaasi waxba kuuma aha, waxna kuuma tarin. Allah waxau ihi walaqad sadaqakum allah, wallaahi ilaahay waa idinku run sheegay wacdahu yaboohiisi iyo ballanqaadkiisii guusha inuu idin siinayo. Id wakti ayuu ilaahay idinku run sheegay ballantiisa, taxusuunahum gaalada aad leynayseen oo biidnih ilaahay ogolaanshihiisa sharcan waqadaran aa ku leynayseen. Xataa idaa fashiltum markaad fulayowdeen oo watanaasactum aa ku doodeen fil amri amarkuu nebigu idin siiyey, oo wacasaytum aad caasideen amarkuu nebigu idin siiyey, min bacdi maa araakum maa tuxibuun markuu ilaahay idin tusay wixii aad jecleydeen dabadeed, guusha markii laydin siiyey kadib kolkaas sidaa yeesheen, hee ayaa manacakum nasrah. Waa jawaabka idaada oo la soo qadarayo, kolkaasaa ilaahay guushiisii idiin diido oo idinkala noqday. Minkum idinka waxaa idinka mida man mid baa idinka mida kaasoo yuriidu doonaya addunyaa adduunyada, wa minkum waxaa idinka mida man mid baa idinka mida kaasoo yuriidu doonaya alaakhirata aakhiro. Uma sarafakum dabeed ilaahay waa idinka leexiyey canhum xaggii gaalada, dhabarkaa ujeedeen ujeediseenoo waa ka yaacdeen, nimankaa qaabilsanaydeenba kol keliyaa dhabarka u jeediseen. Markaa uma sarafakum dabeed alla waa idinka leexiyey mu'miniintii canhum gaalada xaggeedii oo waaba u dhabar jeediseen oo waa jabteen. Maxaa sidaasi u dhacday? Liyabtaliyakum. Maxaa alla idinka leexiyey xagga gaalada? Liyabtaliyakum si uu alla idiin imtixaamo. Uma sarafakum canhum dabeed alla waa idinka leexiyey xaggii gaalada oo dhabarkaa u jeediseen, liyabtaliyakum si uu alla idiin imtixaamo. Ilan waa dembaabteene cashar baa laydin barayaa. Allah waxau ihi walaqad cafaa cankum. Waxaa la yidhaha alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi lbidaaya. Cibradu inta iyo nuqsaanta hore wax ku bilowdeen maahee, waa dhammaystiranka iyo wanaagga gebagabada iyo khaatimadu ay ku dhammaato. Ha dembaabaan, waxaase ka dambaysay wa khitaamuhu miskun oo walaqad cafaa cankum, waxaad gasheenba waa laydinka dhaafa, taasa alxamdu lilah. Walaqad cafaa wallaahi laqad cafaa alla waa idinka cafiya cankum idinka dembigii aa gasheen. Wallaahu ilaahayna duu fadlin waa mid deequ saaxiiba cala almu'miniin oo mu'miniinta korkooda gallad ku leh. Id tusciduuna waxaad ku tacalluqisaa uma sarafakum.
Id wakti ayaa Alla idinka leexiyey xaggii gaalada, tusciduuna bannaanka aada yaacaseen. Tusciduun waa min asaciido, ay tadhabuuna fi Saciid, bannaanka cad aa yaacaseen oo aad socoteen. Id wakti ayaa Ilaahay idinka jeediyey xaggii gaalada, tusciduuna ay tadhabuuna fi Saciid wa tubciduuna fiih, markaad bannaanka cad yaacaseen, walxaalna aada yaacaseen, laa talwuuna aydaan ku soo leexanayn oo aydaan daymoonayn calaa axadin qofna, qofna qof aanu dayanayn aada yaacaseen. Waarasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idinka yeedhayey fii ukhraakum ay min waraa'ikum, xaggiina dambe uu idinka yeedhayay isagoo idin leh ilaya ilaya cibaad Allah. Oo halkaa waxaa laga qaadanaya sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo fiidu inay bimacnaa min tahay, xagga dambe uu idinka dhawaaqayey. Fa ahaabakum dabeed alla wuxuu idinku abaalmariyey hamman qoomamo, bihammin bisababi hammin qoomamo iyo murugo sababteed. Murugo ayuu idinku abaalmariyey, murugo iyo qoomamo sababteeduu idinku abaalmariyey. Ama fa ahaabakum wuxuu idinku abaalmariyey hamman qoomamo iyo walbahaar iyo murugo, bihammin maca hammin murugo kale la jirkeeda ahaatay oo qoomamo qoomamo saaran oo wada socda ayaa laydinku abaaliyey. Ahaabaynta badan waxaa loo adeegsadaa fi lkhayr, halkana khayr maahe waa shar iyo dee dhib dhacay. Iminka waxaa looga jeedaa mutlaqu lmujaazaa, yacni abaalmarintii uun, sawaan fi lkhayri aw fi shar, ilan imika waa dhibe oo dheef ma aha. Waxaa markaa lagu fasiray haman murugo ayuu idinku abaalmariyey qoomamo, bihammin bisababi hammin qoomamo sababteed buu taa idinku abaalmariyey. Waxaa la yidhi waa hamu lhaziima bisababi hami nabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa khilaafukum wa firaarukum. Waxaa laydinku abaalmariyey hami iyo qoomamo oo murugadii iyo qoomamadii jabka idinku dhacay ah. Waxaana jabkaa iyo qoomadaa laydinku abaalmariyey qoomamadii iyo murugadii nebigu uu ka murugooday sababteeda kolkaad amarkiisii jabiseene haddana ka cararteen, ilan waa ka murugooday nebigu. Markaa qoomamada taa uu ka murugooday sababteeda baa idinkana laydinku abaalmariyey qoomamada jabka idinku dhacay ee laydin jabiyey. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray fa ahaabakum haman bihamin maca hamin, wuxuu idinku abaalmariyey qoomamo qoomamo la socota. Waa hamu lhaziimati maca hami fawaati alghaniima, murugadii jabka oo ay la socoto murugada dee qaniimo la'aanta, ilan xoole lama helin. Waxaa kaloo lagu fasiray waxaa laydinku abaalmariyey haman maca hamin, hamu lhaziimati maca hami khabari maqtali nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxaa la faafiyey nebigii waa la dilay, dee marka way qoomoodeen muslimiintii, aad bay u murugoodeen oo rag baa niyad jabkii halkay taagnaayeen fadhiistay oo dagaalkiiba ka joogsaday. Marka waa murugo jabkii idinku dhacaya oo ay la socoto murugo kale oo warkii la faafiyey beenta ahaa nebiga waa la dilay, lama dilin. Fa ahaabakum dabeed alla wuxuu idinku abaalmariyey hamman qoomamo iyo murugo, bihammin bisababi hammin murugo sababteeduu idinku abaalmariyey, ama bihammin maca hammin murugo kale la jirkeeda ahaatay oo qoomamo qoomamo wadata oo laba qoomamo isa saaran baa laydinku ciqaabay. Likay laa taxzanuu, likay laa ama waxaa lagu xidhayaa walaqad cafaada, waana sida wanaagsan. Markaa laadu way camal falaysa waana naafiyo. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa Ilaahay waa idin cafiyey likay laa taxzanuu, si aydaan uga qoomamoonin oo aydaan uga murugoonin calaa maa faatakum wixii idin seegay oo dee waxa weeyaan guushiiyo haniimadii ah. Walaa maa asaabakum iyo wamaa asaabakum iyo wixii idin haleelay toona aydaan uga murugoonin oo ah dee dhimasho iyo dhaawac wixii idinku dhacay. Kaasi waa tafsiir. Waxaa laydiin cafiyey si aydaan uga qoomamoonin wixii idin seegay ee qaniime iyo guul ah iyo wixii idinku dhacay ee dhimasho iyo dhaawac ah, oo qalbigaa laydinku kabay walaqad cafaa cankum. Ama waxaad ku xidhaa fa asaabakumta oo waxa qoomamo qoomamo saaran laydinku abaalmariyey likay laa taxzanuu. Markaa laadu waxaad ka dhigtaa sila ama tawkiid, camal fali mayso. Likay laa taxzanuu ay likay taxzanuu, si aad uga murugootaan calaa maa faatakum wixii idin seegay ee guusha iyo haniimada ah. Walaa maa asaabakum ay wamaa asaabakum iyo wixii idin haleelay ee dhimasho iyo dhaawacaba si a uga qoomamootaan ayaa qoomamada iyo murugada laydinku ciqaabay. Wallaahu ilaahayna khabiirun waa mid xogogaaloo og bimaa tacmaluun Waxaad samaynaysaan oo dhan Ilaahayna waa mid xogogaal u ah. Min fawaa'id alaayaat altaxdiiru min taacati alkufaari wasayri fii ahwaa'ihim. Waxaa looga digayaa dadka inay gaalo ateecaan oo u dhaganuglaadaan oo rabitaankooda ay raacaan oo siirada iyo dariiqooda ay ku socdaan. Facaaqibatu dalika alkhusraanu fi dunya waalaakhira, arrintaa cidhib dambeedkeedu waa khasaare ifiyo aakhiraba. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ilqaau rucbi fii quluubi acdaa'i illahi suuratu min suwari nasri illahi liwliyaa'ihi almu'miniin. Gaalada cadowga Ilaahay qalbigooda argagax iyo cabsi in lagu tuuro waa muuqaal ka mida iyo qaab ka mida qaababka Ilaahay awliyadiisa ugu heeliyo. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, waa kii nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laygu gargaaray in waxa weeyaan gaaladu ay iga argagaxaan masaafo bil loo socdo markaan u sii jiro. Waa min annasri, waa junuuda iyo waxa weeyaan ciidanka Ilaahay ugu gargaara awliyadiisa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Min acdami asbaabi alhaziimati fi lmacraka, sababaha ugu waaweyn ee marka dagaal lagu jiro lagu jabo waxaa ka mid ah altacalluqu bidunya waltamacu fii maqaanimiha, adduunyo laysraaciyo oo lagu tacalluqo oo dheefteeda la doondoono oo la damco, wa mukhaalafatu amri qaa'idi iljeysh, iyo hogaanka ciidanka oo amarkiisa la khilaafo, waa waxyaabaha ugu weyn ee jabka keena. Min dalaa'ili fadli saxaaba, waxyaabaha tusinaya fadligay saxaabadu dadka kala dheeraayeen waxaa ka mid ah ana Allaha yucqibu bilmakfirati bacda dikri khata'ihim, ana Allaha yacqubu bilmakfirati bacda dikri khata'ihim. Waxaa dalaa-isha tilmaamaysa fadligii saxaabada ka mid ah in Ilaahay dembi dhaaf ka daba keenayuu ku khatimayo kolka gafkooda la sheego dabadeed. Yacni marka la tilmaamay inay gafeen, waxaa lagu gunaanadayaa in loo dembi dhaafay. Walaqad cafaa cankum, dee waman taaba taaba allaahu calayhi wataa'ibu min adanbi kaman laa danba lah. Wallahu subxana wa tacala aclam.